Magaalada Baydhabo ayaa u diyaar garoobaysa martigelinta doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed oo lagu wado inay dhacdo 17-ka Nofeembar ee sanadkan, iyadoona bulshada Koonfur Galbeed aad u hadalhayaan qaabka xaalka uu noqon doono. Siyaasiyiin xildoon ah ayaa magaalada Baydhabo kusoo qulqulaya, kuwaasoo bulshada soo dhoweyn ballaaran kala kulmaya. Tani ayaa laga dareemay gudaha magaalada. Gaadiidka gaarka loo leeyahay iyo boorar magaalada ayaa lagu arkayaa sawirada siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta maanta Baydhabo soo gaaray ayaa waxay ahaayeen wasiirkii hore ee maaliyadda xilligii dowladii Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Aadan Fargeeti, Yuusuf Baadiyow oo hore wasiir ugu soo noqday xukuumadii dalka soo martay, Xuseen Xasan Kushug, Maxamuud Boonow oo hadda ah mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda dhexe iyo siyaasiyiin kale. Soo dhaweyn kadib siyaasiyiintan ayaa la dejiyey mid ka mid ah hoteelada Baydhabo, halkaasi oo saxaafadda ay kula hadleen. Malaaq Cabdi Maxamed iyo Malaaq Aadan Isaaqa oo goobta soo dhaweynta ka hadlay ayaa waxay soo dhaweeyeen musharaxiinta maanta soo gaaray gudaha magaalada Baydhabo.
Musharaxiinta dhammaantii oo aan shal qaadana hadhowaada asan lena muddo badana lasin sugaay dalkiina koyten walsiin baahanaay ini yani umutun dhabaataysan walan qobataan yeelasiin ku baahanyi. Muddo badanasin sugaan, 4 sanisin sugaani dalka dadshee kooy. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Allahu akbar. Eedeedaan faraxsana, maadaama aan eedeedan faraxsana doo badan yani mukudeeraw hadhawaada, gacmo furan ka dhawaada, welcome.
Maydhanaaba dadken hadhawaynen, dalken hadhawaynen, wal isla qobsnen, iska duubanaan, wal iskala qobsnen. Musharaxa muraada ley, ununa muraada lena. Musharax may muraada intiisu madax nagda wal maamulo. Ununa may muraadkane langna maamula dalku dadku samatibiya muraadkane.
Doctor Xuseen Xasan Cabdi Kushug oo ka mid ahaa siyaasiyiintii Baydhabo maanta soo gaaray, soo dhaweynna loo sameeyey, ayaa isagoo u hadlaya dhammaan musharaxiinta sheegay inay ka shaqayn doonaan samata bixinta bulshada Koonfur Galbeed, yihiinna isbedel doonga.
Aan sheeganay lan kastoo reer Koonfur Galbeed meel kastaad adduunyada ku roogta, walaalka, adeerka, abtiga hala hadal mayraase walaalow dalkaa dadkaa geeka arrintaarigeeda ka saaran gudaha heleeso may loboonshadiina ka dadka ya loboonshadiina ka sababadaada maalinta faraas intii la sii alaalo la sii ubaadan haraatada dhawe may loo dadka ay maaha, ay maaha, ay maaha, ay maaha. Oo nafteena sii hori sii koynu dhan walaayaa inuu marnay madiyaada liyarow ummadana mada dadkan soo dadonke ummadoo madaxweyne nagadahay madidilay uu ka reer bay aha, haraawo aha, kana aha, may kaasa dareeray, kaasa dareerase, kaasa dareerase. Magaagan Koonfur Galbeed lanki kitaabka saaradi, galanta saaradi, Ilaahay jira hubsado may siin sheegay oo sifadaas uu kuway isku tabooy aysi wadadmay awlaadii dadka badbaadiyan koy isbedelaan baahna, cadaaladaan baahna, aniyan baahan, isiin baahan, ariirtoodaan baahan, awlaadoodaan baahan, dalkii dadka leena handimidi dalkowno oo dalku war handimidi.
Magaalada Baydhabo ayaa weji cusub yeelatay iyo bulshada oo dareen weyn ka qaba xaalka sida uu noqon doono marka ay dhacdo doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.